Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ku dhow inuu isku dhiibo dowladda Soomaaliya xilli dhinac kasta cadaadis laga saarayo. Dhanka kale, waa kuma ninka nasiinada iyo hurdada u diiday Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ee ciidankiisa kala furfuraya? Warbixin gaara oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Turkiga oo saldhigi labaad oo aad u weyn ka furanaya magaalada Muqdisho, saldhigaasina waa dhinaca hawada. Warbixin gaara ayaan kaaga hayaa iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Raaskambooni. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, asxaabtaadana la wadaag. Aan ku bilaabo, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu qarka u saaran yahay inuu isku dhiibo dowladda Soomaaliya xilli dhinac kasta cadaadis laga saarayo. Haddaba dhinaca kale, waa kuma ninka hurdada iyo nasiinada u diiday Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, kaasi oo kala furfuraya ciidanka Axmed Madoobe ama ciidanka Jubbaland? Warbixintan soo socota ayaan ku eegayaa, si fiican u dhuux, kadibna wixii aragti ah qaybta hoose noogu reeb. Ninkan aad u jeedaan waa taqaanaan, waa ninka hurdada u diiday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo hadda dowladda Soomaaliya ay raadinayso oo waran ay u jartay. Sareeyo guuto Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa lagu magacaabaa, Khaalid ayuuna caan ku yahay. Waa ninka hurdada u diiday Axmed Madoobe, ciidanka Jubbalandna kala furfuraya. Soo dhowaada, warbixin gaara oo isaga ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse maxay ugu abaalgudi doonaan sareeyo guuto Khaalid oo hadda Axmed Madoobe dagaalkii ugu adkaa kula jira, sidoo kalena ciidankiisa kala furfuraya? Muuqaalkan like saar, share garey, wixii aragti ee aad qabtana qaybta hoose ee faalada ayaad nagula wadaagi kartaa. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo tan iyo 2012-kii hogaamiye ka ah Jubbaland, sidoo kalena ka adkaanayey madaxweyne kasta oo federaalka soo mara, ayaa hadda waxaa loo helay shaksi isaga aad u yaqaana meelaha uu ka jilcan yahay iyo sidoo kale maskaxda uu ku shaqaynayo aad u bartay. Ninka aan ka hadlayo waa sareeyo guuto Sahal Cabdulaahi Cumar oo loo yaqaano Khaalid. Ninkan waxa uu hurdada u diiday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxa uuna ka shaqaynayaa kala furfurka ciidanka Jubbaland, isaga oo ku guuleystay in ciidamo badan iyo saraakiishooda uu markaasi ku soo biiriyo ama uu ku soo daro dhinaca ciidanka dowladda. Maalin walba waxaa baraha bulshada lagu baahinayaa ciidan ka tirsan Jubbaland oo isku soo dhiibaya ciidanka federaalka ee ku sugan Raaskamboni. Ninka ka shaqaynaya inay ciidankan Jubbaland ay ka soo goostaan iyo saraakiishooda waa sareeyo guuta Khaalid. Dhaqaalo badan ayuu ku bixinayaa ama uu adeegsanayaa, waxaana dhaqaalahaasi ka saacidaya dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkan waxa uu aad u yaqaanaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maskaxda uu ku shaqeeyo iyo wax kasta oo Axmed Madoobe ku saabsan ayuu garanayaa. Wuxuu muddo dheer soo ahaa madaxa sirdoonka Jubbaland, waana sarkaal dhulka la isku hayo hadda ee Raaskambooni iyo Badhaadhe aad u kala garanaya oo dagaalo badan ku soo galay. Haddaba shakhsiyaddiisa maxaan ka naqaanaa? Waan kula wadaagayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sareeyo guuto Sahal Cabdulaahi Cumar waxa uu u magacaabay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Magacaabista Jenaraal Khaalid oo ka soo jeeda Jubbaland waxay imaaday iyadoo cirka uu isku shareeray, meel xunna uu gaaray khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Haddaba waa kuma sareeyo guuto Khaalid? Sahal Cabdulaahi Cumar oo Khaalid loo yaqaano waxa uu soo noqday taliyihii ciidanka sirdoonka Jubbaland, haddase waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka. Khaalid waxa uu dhashay 1984-kii, waana taliyo khibrad u leh ciidamada iyo sirdoonka. Jenaraal Khaalid waxa uu waxbarashadiisii sare ku dhammaystay magaalada Muqdisho, shahaadada digriigana wuxuu ku qaatay magaalada Jigjiga. Khaalid waxa uu tababar sirdoon iyo mid ciidanba uu ku soo qaatay wadamada Kenya iyo Eritrea, waana nin aad u yaqaana arrimaha ciidanka. Khaalid ayaa muddooyinkii u dambeeyey wuxuu ahaa agaasimaha la dagaalanka argagixisada ee xafiiska nabadsugidda qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Horey Jenaraal Khaalid wuxuu usoo noqday, sidaan horey idinkugu sheegay, taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda Jubbaland.
Intii u dhexaysay 2014 ilaa 2021, waxaana uu sannadahaasi qayb weyn ka qaatay in Al-Shabaab laga saaro Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Haddase waxa uu dowladda Soomaaliya u qaabilsan yahay ama uu kala shaqaynayaa sidii Axmed Madoobe looga saari lahaa guud ahaan Jubbaland, isaga oo kala furfuraya ciidanka Axmed Madoobe uu isku haleynayo ee uu magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale uu ku haysto. Khaalid waxa ay saaxiibo ahaayeen, qaraabo dhowna ay yihiin Axmed Madoobe, muddo sannado ah ayayna wada shaqaynayeen, laakiin khilaaf iyo kala aragti duwanaan ayaa soo kala dhex gashay, iyadoo markii dambe ay kala tageen. Haddase waxa uu noqday Khaalid ninka loo adeegsanayo Axmed Madoobe oo aad u yaqaana siyaasaddiisa, sidoo kalena garan kara meelaha Axmed Madoobe uu ka jilcan yahay ama laga soo qaban karo. Dowladda Soomaaliya waxaa hadda ka go'an inay dagaal Axmed Madoobe uga saarto deegaanada Jubbaland, iyadoo Axmed Madoobe dhinaciisana uu abaabuloodo, sidoo kalena uu diyaar u yahay inuu ku dagaalamo Kismaayo iyo deegaanada kale ee maamulkiisa uu ka arrimiyo. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe meeshii ugu sarreysay ayuu marayaa. Maanta ayaa ugu dambeysay ciidamo badan oo Jubbaland ka tirsan ayaa la sheegay inay isku soo dhiibeen dhinaca dowladda, inkastoo warkaasi Jubbaland ay beenisay oo ay ku sheegtay muuqaalada la baahiyey inay ahaayeen kuwo hore, isla markaana dowladdu ay ka been abuureyso, dhaqaalena ay ku bixinayso. Dowladda Kenya waxay dowladda federaalka Soomaaliya ka codsatay in ciidankeeda ay ka saarto Raaskambooni, halkaasina aysan noqon karin furin dagaal oo Jubbaland iyo dowladda dhexe ay ku dagaalamaan. Haddaba ninkan saamaynta leh ee sidan Axmed Madoobe ula dagaalamaya, sidee u aragtaa? Mase aaminsan tahay inuu ka adkaan karo Axmed Madoobe? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Gabagabada ayaan soo gaarnay, markana waxaan eegaynaa Turkiga ayaa saldhig labaad oo aad u weyn waxa uu ka furanayaa magaalada Muqdisho, iyadoo tani guul ay u tahay Soomaaliya. Axmed Siciid Axmed ayaa inoo haya faahfaahin ku saabsan.
Turkiga ayaa xaruntiisa ugu weyn ee hawada sare ee dayax gacmeedyada waxa uu ka furanayaa magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa mashruucan ka helaysa $6 bilyan. Haddaba qorshahan goormee ayaa la bilaabayaa? Sidee ayay suurtagal ku tahay? Waa tee goobta rasmiga ah ee xaruntan ama saldhiggan laga furayo? Imise ayay se qaadan kartaa? Waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Haddii mashruucan sida loogu talagalay oo u dhacana, runtii dowladda Soomaaliyeed waxay noqon doontaa mid aan waxba laga qaban karin. Adiga laftirkaada i daawanayana shiidka waa ka bixi doontaa. Soo dhowaada, maxaa soconayo? Warbixin xasaasi ah oo xitaa dhaqaalahaas qaarkood iminkaba la meelmariyey ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago. Haddii aad ka heshayna leeg noo saaro oo sii sheergaray. Dowladda Turkiga ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan inta u dhexaysa saldhigooda hadda ilaa xeebta Jasiiro, waxay ka furanayaan xaruntooda ugu weyn ee hawada sare. Turkiga ayaa qorsheynaya inuu dhiso xarun hawada sare ah oo ku taalla Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, taas oo ka dhigaysa in dalkaasi uu noqdo meel muhiima oo laga furo gantaalo dayax gacmeed rockers loo yaqaano, gaar ahaan kuwa qaada satarleedka, sida ay ku waramayso Turkish Century. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in mashruucan uu ku kici doono $6 bilyan, iyada oo 350 milyan oo ka mid ah la siin doono dowladda Soomaaliya si loo bilaabo mashruucan. Waxaana mashruuca loogu magac daray Mega Projects. Waxaana sidoo kale la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Qatar oo ay danaynayaan inay qayb ka noqdaan maalgelinta mashruucan oo ah mid weyn oo ballaaran, kaas oo laga hirgelin doono magaalada Muqdisho. Haddii wax walba si wanaagsan u socdaan, dhismaha ayaa la bilaabi doonaa 2025, iyada oo la rajaynayo in la sameeyo duulimaadkii ugu horreeyey ee hawada sare ah sanadka 2028. Waxaana la filayaa in xaruntan ay yeelato dekada maraakiibta ay kasoo degaan, meelaha laga rido gantaalada iyo agabyada kale ee muhiimka ah, iyo sidoo kale garoon diyaaradeed oo ay ka kacaan diyaaradaha miigaga loo yaqaano. Tan ayaa loo arkaa fursad weyn oo usoo hoyatay dowladda Soomaaliya haddii ay si dhaba uga faa'iidaysato, iyada oo la heli doono maalgelin, mashaariic horumarneed, dhismayaal jidadka ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale dowladdu waxay heli doontaa canshuur iyo lacago kale oo aad iyo aad u fara badan oo hirgelinta mashruucan uga soo xaroon doono. Turkiga, Qatar iyo Imaaraadka ayaana iska kaashanaya, laakiin howlgalka ugu weyn waxaa iskale dowladda Turkiga, iyada oo dhanka dhaqaalaha ay ka taageeri doonaan dowladahaasi. Waa tallaabo weyn oo xagga horumarka loo qaaday. Tanina waxa ay muujinaysaa in Soomaaliya ay ku taallo goob muhiim ah oo istaraatiiji ah. Haddaba sidee baad u aragtaa adigu qorshahan? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg saaro oo si sheergareeya.
Waayahay, gabagabada wararkeenna ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Ugu dambeynna waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Raaskambooni. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa ee dalka sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa saacadii lasoo dhaafay khadka telefoonka waxay ku yeesheen wadahadal, iyaga oo ka hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, si gaara ciidanka dowladdu ay geysay Raaskambooni. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan dalka Tanzania ayaa ra-iisul wasaare Xamse wuxuu faray in ciidanka aan halkaasi laga soo saarin oo ay markaasi dhaqdhaqaaqi iyo howlgala halkaasi ay ka sameeyaan, sidoo kalena amarkiisa oo keliya ay sugaan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana amarkaasi qaatay, waxaana uu wicitaan toosa la sameeyey saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ku sugan Raaskambooni. Axmed Madoobena 15 maalmood ayuu Jimcihii u qabtay ciidanka dowladda ee halkaasi la geeyey. Durba hal maalin ayaa baxday oo 14 maalmood ayaa u harsan ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan. Kadib wuxuu sheegay inuu tallaabo militari qaadi doono haddii dowladda ciidankeeda ay kala bixi weyso halka loo yaqaano Raaskambooni. Xiisaddu waxaa hadda ay ku dhowdahay in gacan la isla tago ama rasaas ay bilaabato, maadaama dowladda federaalka ay ku dhiga adeegayso in ciidankeeda halkaasi ay ka saarto, waxaana Axmed Madoobe dhankiisa u wadaa abaabul dagaal. Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.